Layga siiyo aniga maku badanaya.
Hal mar baan hadlayaa, aanu isdhegaysano. Aniga laxan hadday noqoto, waxaan qaaday ninkii shahaadadii ugu dambeysay oo laxan la siiyey, Cabdi Baadil, laxankiisaan qaaday oo Waaberiya. Adigu hal laxan oo qof Waaberi ka tirsan uu leeyahay uu sameeyey ma qaado?
Haddaan kuu sheegay ka war.
Dee sheeg.
Waxaan qaaday hees uu sameeyey aabbihii fanka, ma taqaanaa? Aabbaha fanka ma taqaanaa?
Sheeg baan ku yidhi.
Maxamed Saleebaan Tubeec ba?
Maya.
Maxaad qaaday? Anigu waxaan qaaday
Ma taqaanaa heesta la yidhaha "Riyaha qawan baa idaha ku qosle"?
Dee sheeg yaa sameeyey.
Lifekaana waa la duubayaa, lifekaana waa la duubayaa, hadalkaasna waa caddaan doonaa leeyahay. Riyaha qaawan baa idaha ku qosle, ma taqaanaa?
Fiiri, anigu yar Taleex ku dhalatay oo Cabdi Baadil la xameeyey baan qaaday. Cabdi Baadilna waa la wada yaqaanaa.
Inaadeer, Cabdi Baadil baad adna ka sheekeynaysa, anna aabbihii fankaan ka sheekeynaya.
Imika Anshax iyo Omar way dhaaftay, Maqamar iyo Omar ba.
Qof fanaana Soomaalida waxaa saaray ninkii ugu horreeyay uu
Haddii ka waran Omar, aanu aabbihii fanka Soomaaliyeed garanay. Cabdilaahi Qarshe ma taqaanaa?
Cabdilaahi Qarshu qaaday.
Qamar oo aamu inaadeer, adaa marti lagu qolkaaga la saaray, ragga isku daa oo ama.
Maya, dee Omar anigu imtixaan iga qaadaya, anigu imtixaan iga qaadaya. Eeg dee Omar
Baashu anshax way ka tagtay, baashu anshax way ka tagtay. Qamar iyo waxa weeye Omar.
Maaha, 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 maaha.
Qamaro horta Qamaro, nin aamusi karo Bas inaad haddaa ka baxday.
War waan ka baxay, waan ka baxay, war waan ka baxay. Anu Cabdilaahi Qarshe ereyadiisa baan qaaday, aabbihii fanka Soomaaliyeed.
Haddaa ka baxday, intaan meesha aan saarannahay fanaaniin baa ku saarannahay.
Muud baan gelayaa, Sharmow, muud baan gelayaa, mar dambena ma hadlayo.
Haye gal.
Haye.
Inaadeer macaane, hadda inteenaan annagu nafteena keliya ma matalne, waxa fanaaniin Soomaali ahaa. Marka aniga xataa la iga reebo, raabar bay ugu tiriya. Intiina kaloo meesha saaran fanaaniinta Soomaaliyeed baa matashaan haddeertaan meesha aa saarantihiin, ma garateen? Labadaa ninna markii laga hadlo, si dad miir qaba markaan u wada hadalno, laba nin oo fanaaniin oo la yaqaanay ahaayeen, ma garateen? Xaaladdu dee dadkoo dhanna waxay u jeedaan xamaasadaas iyo waxaasay iska rabaan maahane inay mataqaanaa caawa ay ka wareersan tahay labadaba, xaqiiqa marka laga hadlo, waayo hala tartama iyo waxaa iyo meeshaa ma taalo. Marka ima adeerayaalow, fanka Soomaaliyeed aniga kumaba jiraba hadda idin leeyahay fanaan maba ihiba, laakiin idinka fanki Soomaaliyeed baa matashaan, fanaaniinta kalaa matashaan.
War bal adigu Ilaahay baan kugu dhaariyey, Sharmow.
Marka caawiya samarada naga dhicin, dhegaysadee horta, Qamar oo aamu.
Marada iyagaa naga riday caawa dhan. Bal labada ninan, bal inadeer WhatsAppkayna geeyaan ku idhi labada nin.
Waar Qamarow Qolkaadaale, Qamarow, qolkaadaale, ka aamu qolka.
Haye, waan ka baxay, waan ka baxay, Daawudow.
Marka inaad marada taaneeba ku dhacday intaa inta ka badan noo reeba Macawiista.
Sharma Boyow, adoo raalliya. Qamar Sugaani waxaan ku odhanayaa, markii ugu horreeyey Omar wuu kaa booday, marka haddaad kari karaysid inaad iska aamusto fadlan bal ka dhac adigu.
Wacanay, mar dambe ma hadlayo walaal, amarkaagaa jira.
Funaanada way naga dhacda garanta, sidoo kale hadda macawiista unbaa noo harta, ma fahante? Taana ha naga siibina, hooshaa meesha ku ekeeya. Gar intaasoo raga isugu imaato 10 daqiiqa lagu goyn waayo, intaasoo saac aan meesha la saarannahay, waxaan ceeb ahayn kama soo socoto.
War waan ka baxay, waan ka baxay adigu waxaan ka baxay adiga iyo Daawud.
Ilma adeer, ma fahanteen? Mawduucaan oo dhan aan ka baxna, marka mawduucaan oo dhan ha lasoo xiro inaadeer.
Bas halkaa ku xidhi mawduucan, meeshuu doonayaan la tegaya, halkaa kaga dhaco, inoo bedel mawduucan iyo.
Waa intaa bes, intaa lagu xiro mawduuca bes. Hadday tartamayaan, hadday tartamayna, meesha doonaan ha isla aadaan.
Turaam inoo gala.
Ana waxaan kusoo noqonaya.
Turaab lahayne, maadaama waxa weeye aanu isnidhi tijaabaanu isnidhi qaado, waxa weeye ragga heshiisiiya, maadaama adinku meel kale isku ballansateen, dee waanu xiiqnayn madadaaliyo oo heesa noo qaada adigii Omar.
Haddaba tartankii baan kasoo guuraynaa iyo challenge-gii ka dhexeeyay labadooda. Waan sheekaysanaynaa, maxaa ka qabtaan haddaynu sheekaysano? Oo sheeko u bedelay iyo kafta.
Waa intaa, waa intaana.
Dee Qamarow, aan kula yar kaftame. Qamarow, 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 aan kula yar kaftame. Markaad fanka soo gelaysay Got Talent baad kusoo gashay adoo go'shaala wata.
Inaadeer Omarow, anu gabay baan kusoo galay, gabaygiina marka ciyaal baan ahayo, aqoon maan lahayn gabayga.
Dhegayso.
Ha.
Markaad fanka soo gelaysay Got Talent baad kusoo gashay, weliba waxaad kusoo dhex dhuumatay fanaaniin kale adoo fanaan ahaa laba heesood leh.
Maan heesayn, anu maan heesayn de Got Talentiga walaa.
Waad heesaysay, dhegayso.
War bal Got Talentiga haddii baa loo daawado.
Waad
Uu gabiyey, uu gabiyey Omar.
Maan heesayn walaal macaane.
Mase weliba gabayga lagugu qabsaday khaafiyada.
Gabayga anu weliba waan yaraayo, de aqoon umaan lahayn walaal, waan qasbayay moogta.
Ha, ma uu kaa katibmay, uu saxsanaaye.
Waan yaraayo, aqoon umaan lahayn suugaanta, ma fahanta?
Marka waan ku dhacay, markaan ku dhacayna waan dadaalay oo waan ku soo baxay markii dambe.
Marka Qamaro, waxaa ii sheegta anaadan waxaa fahmaya heesaa leedahay dabdaldil maardish andigalimdil caalim gaalim walamimdil gamdidish. Heestaas carabina way u eg tahay, mana u eko. Heestaas maxay ahayd? Af noocee oo walaalkaygo?
Iyo fiqrish maala dhow.
Ilaa hadda ma naloo fasirin. Haa, ma naloo fasirin.
Xabashi waaye.
Waa Ethiopian heesta, waa heesta xabashi yani.
Xabashi waaye.
Xabashi weyn. Ethiopian weyn.
Okay, xabashi.
Haa.
Ma Qamar waxa xabash ku haysay?
Axmaarig waay.
Heestaa maada dhegeysan miya?
Oo berigaa Hargeysaa joogtay walaala, madilowday heesta.
Cabdisaqaysta maad maqal miya?
Ma maqal wallahi heestaa.
War heestaa maada maqal.
Makona weliba ereyada waxa ii dhiibay, weliba axmaari, nin axmaari, fanaankii weynaaye ee Amxaarada.
Makonan.
Makonan Barada.
Fasiraadeeda maxaa ka xasuusataa hadda? Kulley qaar waa ilowde.
Waxaan kuu jecelahay sidaan ubaxa u jecelahay ayaan ka xasuustaa.
Waa, amba hees erayo la ii dhiiba hadda fasiraadeeda ma xasuusto oo Faransiis ahayd.
Gawdhe.
Niyo Qamar yarkeed wala qaal adoo maasan. Shalmarkaas su'aal yar weydiinaya. Cabdisaaq.
Halkii ha ku noqonin.
Cabdisaaq.
Eeg, xaafadii hore ay nagu celinaya oo kasoo gudubno.
Cabdisaaq yar ama maan leeyahay.
Bartii hore igu celin.
Sharmaalka walaal adoo maasan walaal qaal, waxaad noo sheegtaa xagga raabarka hadday noqoto maanta yani yaa isdhihi karaysa kuley waan ku ogay in boqorka raabka inaad tahay, laakiin yaa kugu xiga adiga is leedahay maanta yani waa nagasta adiga ayaa kugu xiga adoo maasan?
Jaysi Boy baa ku xiga, anaa kuu sheegaya hadda.
Dee walaal raabar ma tihid. Eeg, Qamar aduu raabar ma tihid.
Isagu ma qiimeyn kara, anaa qiimeyn kara, soo ma ogid? Anu waan aqaanaa fanka, soo ma ogid?
Dee walaal anu waa qiimi karaya.
Raabarka labaad.
Dee qof walba wuxuu aaminsay, adu qof aad aaminsantay soo badhanada qaari.
Anu waan garanaya dame, waan garanaya. Hayaa, bal Sharmana aanu dayno.
Maxaa tiri? Su-aasha igu soo celiyaa u aragtaa kugu soo xiga maa tiri?
Walaal Cabdiqani Garka, walaal su-aasha ku weydiin waxaad ii sheegtaa qofka kugu soo xigay maanta is leedahay yani adoo kule waan ku ogayay boqorka raabka tahay. Ilaahay cimriga caafimaadkana dheereeyo, gabadha abtiguna cimriga caafimaadkana dheereeyo. Mulima Waxaad ii sheegtaa keliya ta yani maanta qofka kugu soo xigay maanta raab hadday noqoto yani is leedahay yani wuu kugu xigaa maanta.
Amiin. In adeerow, raab markii la dhaho number one anaa ah, number two-na anile soo gal, number three-na anaa ah, number four-na anaa ah. Cabdiqaniyow, ma maqashaa?
Waa raganimo.
Five-na aniga anaa isku qaata five, sigisaa u dhacay, waa raraadiyey, waan waayey, sigiskii aan sii diirtay, seven aan galay, waa fifiiriyey, wax joogaan waaye, waa diirtay sevenkii, ma fahamtay?
Horta inaad aragtaa Sharmow, Sharma, anigu Sharma.
Yeris yeris Qamar yeris.
Wallaahi waa la jirtan wallah.
Shamaalko su-aasha
Sharma Boyow, inaan ku oranayn baa wallahi waad isfaanisay, waa sax.
Wallahi isma faanin, wallahi wabillahi watala waxaqe waan raadiyay, anaa raadiyay.
Xaqiiqo weyn.
Anaa raadiyay, waan waaye oo Ilaahay
Inaad anigu Sharma Boy ilaa hadda waxaan la'ahay 5 sano, waxaan la'ahay qof la tartama xataa raab markay noqoto.
Wallahi waan raadiyay.
Qamarow Saalax soo.